Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal kale iyo Nacfi Media. Waxaynu ku eegi doonaa muuqaalkan xanuunka sanboorka, sababaha keena, calaamadaha iyo sida loo daweeyo ama looga hortago. Inkastoo sanboorku uusan ahayn xanuun halis ah, haddana waxa uu saameyn ku yeelanayaa dhaqdhaqaaqaaga, waxaana xilliyada qaar uu kuu kalifayaa in aadan howl qabsan. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal kale iyo Nacfi Media. Muuqaalkayaga maanta waxaan ku faahfaahin doonaa islamarkaana aan wax badan kaga ogaan doonaa xanuunka sanboorka, sababaha keena, calaamadaha iyo sida loo daweeyo ama looga hortago. Sanboorku waa xaalad caafimaad oo xasaasiyad ku timaada sanka. Waxaa sababaa marka unugyada difaaca jirka ay si xad dhaaf ah uga falceliyaan waxyaabaha aan dhibaato badan lahayn sida boorka, xilliga qaboobaha, urarka ama urta qaar. Xanuunkan waxaa lagu arkaa bulshooyin badan. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka si gaar ah uga cabanaya muddooyinka ugu dambeeyey, gaar ahaana xilliyada qabowga, meelaha busta leh iyo jawiga boorka badan oo mararka qaar laga yaabo in saameyn uu ku yeesho dadka howlahaasi ku jira. Sababaha ugu weyn ee sanboorka, waxyaabaha kiciya ayaanu isla eegi doonaa. Waxaa ka mid ah boorka guriga, busta ama gogasha aan la nadiifinin iyo roogaga. Sidoo kale qoyaanka iyo qaboobaha, cimilada qabow, dabeelaha qabow iyo hawada qoyan ayaa ka mid ah waxyaabaha la sheegayo in ay ka qayb qaadan karaan in sanboorka uu ku faafo oogada jirkaaga. Sidoo kale urta kala duwan ayaa ka mid ah waxyaabaha sanboorka keeno. Waxyaabaha kale ee sanboorka keeno waxaa ka mid ah xayawaanada guryaha Soomaalidu u jooga sida bisadaha iyo wixii la halmaalo oo ka mid ah timaha iyo boorka ka yimaado bisadaha Soomaalidu inta badan ay dhaqato. Qiiqa sigaarka iyo sidoo kale dhuxusha ama dabka ayaa ka mid ah waxyaabaha inta ugu badan ee ka qayb qaato in sanboorka uu ku faafo qaybo ka mid ah jirkaaga. Cadarka ama barfuunka ayaa ka mid ah. Cuntooyinka qaarkood ayaa ka mid ah. Inkastoo ay dhif tahay, qaar ka mid ah cuntooyinka waxay kiciyaan xasaasiyadaha sanka. Marka qof uu ku dhaco sanboor, waxaa badanaa lagu arkaa sanka oo mar walba dareere ka yimaado, hindhiso joogto oo taxane ah, sanka oo cidhiidhi noqda, qofka oo neefsiga inta badan ku dareemo adeeg iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Cuncun ku dhaco sanka, indhaha, cunaha ama dhegaha, indhaha oo ilmeynaya ama indhaha oo mararka qaar casaada ama guduud, hadba sidaad u taqaano. Daal iyo madax xanuun joogta ah ayaa sabab u ah neefsashada oo dhibta qofka sanboorka dareemaya. Haddaba sida loo daweeyo, waxyaabaha caanka waxaa ka mid ah dawooyinka ka hortaga xasaasiyadda sida loratadine iyo cetirizine. Waa dawooyinka inta badan loo yaqaano antihistamines oo inta badan ka hortago sanboorka. Nasal sprays waa waxyaabaha lagu buufiyo sanka si loo yareeyo bararka ama sanka marka uu xidhmo ama dareero badan ka yimaado. Dawooyinka furfura sanka marka uu cidhiidhi noqdo, balse muddo gaaban ayaa la isticmaalaa. Daweynta dabiiciga iyo talooyinka guriga waxaa ka mid ah in biyo badan aad cabto si jirkaagu qoyaan u yeesho, in aad adigu inta badan isqiijiso adigoo isticmaalaya biyo kulul oo leh malab ama sidoo kale waxa loo yaqaano ee dhagayaraha. Iska ilaali inaad jiibsato ama aad ku seexato meel boor leh. Nadiifi gogashaada, iska beddel go'a ama maryaha aad ku seexato. Ka fogow qiiqa, urta iyo sidoo kale meelaha warshadaha ama boorka uu ku badan yahay. Isticmaal maro diiran oo qoyan, wejiga saar iyo sanka si aad uga baxdo cidhiidhiga aad dareemayso. Haddaba nadiifi guriga si joogto ah, gaar ahaana bustayaasha iyo rogaga ee gogasha qalaji oo qoraxda si boorka iyo cayayaanka yaryar uga baxaan. Ka fogow xilliyada inta badan aad dareemi karto in sanboorka uu kugu kacayo. Ka digtoonow inaad isticmaasho catar, barfuun ur leh. Isticmaal ama had isticmaalayn qiiqa ee kala duwan. Haddaba sanboorka waa xanuun xasaasiyad oo inta badan bulshada muddooyinka ugu dambeeyay ay aad uga cabanayeen. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa sida dabiiciga ee loo daweeyo sanboorka adigoo gurigaaga joogo. Waxaan xoogga saari doonaa waxyaabaha kala duwan: filfisha, xabasowdada, dhagayaraha, sanjabiisha iyo biyo diiran.
Filfisha waxay ku jirtaa maadada piperine oo gacan ka geysata furfuridda marinada sanka iyo yareynta candhuufta iyo qufaca. Waxaa kale oo uu kiciyaa difaaca jirka. Sida loo isticmaalo: ku dar filfil madow oo budo ah maraq ama shaah diiran. Dadka qaar waxay isku daraan malab iyo filfil budo ah si ay sanka ugu fududaato. Dhagayare ayaad isticmaalaysaa. Dhagayaraha waxay leedahay antibacterial iyo anti-inflammatory oo caawiya nadiifinta neef mareenka iyo yareynta bararka sanka. Waxaa kaloo ka hortaga ama uu ka hortagaa infectionka ku dhaca cunaha iyo sanka. Sida loo isticmaalo: ku karkari dhowr xabo, ku cab sida shaah oo kale, ku dar malab si uu u noqdo mid macaan islamarkaana uu daweeyo cuncunka cunaha. Waxaa kaloo lagu dhaqi karaa ama lagu dhuuqi karaa sida nacnaca marka sanka cidhiidhi uu noqdo. Faa'iidada sanjabiishu waxaa ka mid ah awood xooggan ayay leedahay oo ay ka hortagtaa ama sunta jirka, waxayna yareysaa cuncunka, madax xanuunka, neefta oo qofka ku dhegta, dadka qaba sanboorka. Waxaa kale oo uu caawiyaa xoojinta difaaca jirka. Sida loo isticmaalo: jar qayb yar oo sanjabiil, ku karkari biyo, kadibna cab adigoo ku daraya malab ama liin. Waxaa kaloo lagu dari karaa cunnada si joogto ah. Faa'iidada biyaha diiran: waxa ay jilcisaa candhuufta ku jirta sanka, waxayna furfurtaa marinada cidhiidhiga. Biyo diiran oo la cabana waxay caawiyaan qoyaan joogto ah oo jirka, taasoo sahlaysa neefsiga. Sida loo isticmaalo: ku shub biyo kulul baaquli, madaxa ku dabool maro, kadib isku uumi. Dareen neefta uumiga ka soo baxda 5 ilaa 10 daqiiq. Waxaa lagu karkarin karaa hal xabo oo sanjabiil ah ama filfil si ay saameyntu u xoogaysato. Cab biyo badan si jirkaaga iyo cunahaagu ay u qoyaan. Dawooyinkan dabiiciga sida filfisha, dhagayaraha, sanjabiisha iyo biyaha diiran waxay si weyn uga caawiyaan qofka, gaar ahaana qofka qaba sanboorka, in ay furfuraan sanka, in ay yareeyaan bararka iyo cuncunka, inay xoojiyaan difaaca jirka. Si kastaba haatee, haddii calaamaduhu aad markaasi ay uga sii daraan ama aad ku dareento waxa loo yaqaan neefqabatiimo ama asma, waxaa muhiim ah inaad la tashato dhakhtarkaaga. Haddaba ogow, hababkan aynu kula gudbinayno ma aha habab dawooyin qofka uu markaasi durbaba dareemayo, hase yeeshee waxaa suurtagal ah in dadka qaar ay kala kulmaan xasaasiyad diiran. Fadlan mar walbo la tasho dhakhtarkaaga ee agtaada kaaga dhow si aad u hesho la talin dheeraad oo caafimaad haddii xaalkaagu sii darsado. Gunaanad muuqaalkan fadlan meel dheer gaarsii si aan idinkugu soo gudbino warbixino kale oo faahfaahsan oo dhammaystiran.